Xildhibaanada Golaha Wakiilada Dowladda Puntland ayaa maantay fadhiga 20aad kalfadhiga 57aad ku ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2026, waxaana fadhiga shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Baari Shire iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Maxamed Maxamuud Ciise. Ajadaha fadhiga ayaa ahaa ka shaqaynta miisaaniyadda sanadka 2026 ee dowladda Puntland.
Subax wanaagsan mudanayaal, sida aad la socotaan waxaan 30kii bisha Nofembar 2025 gudagalay ajandaha kalfadhiga 57aad qodobkiisa sagaalaad, waxaana goluhu akhriska koowaad ku sameeyey qabyo qoraalka miisaaniyadda 2026 ee ah ka bilaabmaysa Janaayo 2026 ilaa Disembar 2026. Kadibna waxaan ku wareejinay guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka golaha wakiilada si ay akhriska labaad ugu soo sameeyaan si waafaqsan qodobka 63aad faqradiisa shanaad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada. Haddaba kalfadhiga 57aad fadhigiisa 20aad oo maanta oo taariikhdu tahay 4ta bisha 12aad 2025, waxaa ajandihiisu daaranya inaan dhegaysano warbixinta guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka golaha wakiilada ee ku saabsan qabyo qoraalka miisaaniyadda 2026, taasoo ka bilaabmaysa 1da Janaayo kuna eg 31da Disembar 2026, si waafaqsan qodobka 63aad farqadiisa toddobaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada. Dhagaysiga warbixinta kadib waxaan gudagelaynaa akhriska saddexaad ee qabyo qoraalka miisaaniyadda 2026 sida uu qabo qodobka 63aad farqadiisa sideedaad xeer hoosaadka golaha wakiilada oo lala akhriyey qodobka 64aad farqadiisa 12aad iyo qodobka 135aad farqadiisa saddexaad iyo qodobka 136aad farqadiisa labaad ee dastuurka dowladda Puntland.
Ugu horreyn, guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka ee golaha wakiilada ayaa warbixintooda la wadaagay baarlamaanka.
Mudana guddoomiye mudanaya, guddigu isagoo tixraacday qodobka 63aad farqadiisa toddobaad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada wuxuu si xushmad leh golaha wakiilada ugu codsanaya inay ka gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah meelmarinta miisaaniyadda 2026 Janaayo 2026 December 31st ee idin hor taalla si loo dhaqangeliyo Janaayo 1deeda 2026 haddii Eebbaha idmo.
Intaa kadib xildhibaanada ayaa si qoto dheer uga dooday miisaaniyadda sanadka 2026 ee dowladda Puntland iyo waxyaabaha loo baahan yahay inay daboosho. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa ugu dambeyn cod aqlabiyadla ku meelmariyey ansixinta miisaaniyadda sanad maaliyadeedka 2026, waxaana ogol ugu codeeyay 43 mudane, hal mudane ayaa diiday, waxaana ka aamusay hal mudane.
Ayaa ogolaaday miisaaniyadda dowladda Puntland ee 2026, hal mudane ayaa diiday, hal mudane ayaa ka aamusay. Sidaasay ansax ku tahay miisaaniyadda dowladda Puntland ee sanadka 2026. Mudanayaasha golaha wakiilada aad ayaan uga mahadcelinayaa doorka ay ka qaateen, talooyinkii ku biiriyeen iyo toosimaha guddiga maaliyadda, xisaabaadka iyo dhaqaalaha iyo howlwadaanada golaha wakiilada ee sida gaarka ah uga shaqeeya miisaaniyadda. Iyagana aad iyo aad baan u mahadcelinayaa mar walba doorka wanaagsan ay ku leeyihiin shaqada wanaagsan ee golaha timaada, sida sixidda, hubinta iyo toosinta miisaaniyadda, iyadoo xisaab ahaan sanad walba miisaaniyadda lasoo gudbiyo uu golahu sixid iyo toosin ku sameeyo ka sokow waxyaabaha uu ka dhimo iyo waxyaabaha uu kusoo kordhiyo.
Dhan kale, golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa maanta cod aqlabiyadle ku ansixiyey degmooyinka Ceelbuh iyo Baraagaha Qol oo ka tirsan gobolada Sanaag iyo Highland, waxaana ogol ugu codeeyey 44 mudane, ma jirin cid diiday, halka aysan cidna ka aamusin.
44 mudan ayaa ogolaaday in degmooyinka degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag iyo degmada Baraagaha Qol ee gobolka Haylaan ay noqdaan degmooyin ka mid a degmooyinka Puntland. Waxaa ogolaaday 44 mudane, diidma ma jirto, aamus ma jiro, kooramku 44. Sidaas ayay ansax ku yihiin degmooyinka Ceelbu iyo Baraaga Qol ee gobollada Sanaag iyo Highland. Waan u hambalyeynayaa degmooyinkaas cusub oo kusoo biiray degmooyinka Puntland. Waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar. Waxaan u rajaynayaa dadka degmooyinkaasu inay la yimaadaan isku tashi, abaabul bulsho si ay u hirgeliyaan adeegyada degmooyinkoodii. Hay-adaha xukuumadda oo ku shaqada leh, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan iyadana faraynaa maadaama maamul ahaan loo ansixiyey degmooyinkaas degmanimadoodii inay u diyaariyaan qorshihii loogu dhammaystiri lahaa maamulkooda iyo sidii loo gaarsiin lahaa adeegyada bulshada si ay uga mid noqdaan degmooyinka Puntland ee adeega leh, qaybna uga qaadan lahayd horumarinta iyo maamul daajidinta dowladda Puntland. Inta aanan golahana waa uga mahadnaqayaa ansixintoodii oo dhammaan mudanayaasha fadhiya golaha ay ansixiyeen, iyagoo muujiyey muhiimadda ay leedahay iyo mudnaanta ay leedahay maamul daadejinta iyo baahinta maamulka.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faandhe, Puntland TV, Garowe.